War degdega. Ciidamo uu hogaaminayo wiilkuu dhalay Muuse Biixi Cabdi ayaa la xaqiijiyey inay gaareen buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Tilaabadan ayaa mar kale sii murjinaysa xaaladii siyaasadeed iyo midii dagaal ay ka taagneed deegaankaas ee beesha Garxajis si weyn ay kaga soo horjeeday xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, oo tan iyo muddadii xil kororsiga uu bilaabay qalalaaso siyaasadeed iyo mid dagaal geliyey Somaliland oo jiritaankeeda saameyn togan ku yeelatay. Muuse Biixi Cabdi wiilkiisa oo horey uu amar u siiyey inuu soo gabangabeeyo dhaqdhaqaaqa ciidanka beesha Garxajis oo awoodihii ugu badnaa saacadihii lasoo dhaafay buurtaasi isugu geeyey ayaa la xaqiijinayaa inuu wada dhaqdhaqaaq uu weeraro cir iyo dhulah kula qaado. Sida qorshuhu uu yahay, waxay beesha Garxajis u diyaargarowday iyo saraakiishii ciidan, kooxo ka socday xisbiyada mucaaradka ah, saraakiil sare, dhaqan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo dagaalkaasi ku biiray in Muuse Biixi iyo dhinacyada dagaalka wajahaya ee ka socdo in tilaabo degdega laga qaado. Wiilka uu dhalay Muuse Biixi ayaa la xaqiijiyey inuu wado abaabulkii deegaankaasi looga saari lahaa beesha Garxajis, oo markaana ciidamadii ugu badnaa ku diyaarisay. Haddii Somaliland sida ay qabaan saraakiisheeda aan laga horteginna, suurtagal ah in magaalada Hargeysa iyo goobaha muhiimka ah Muuse Biixi iyo ciidamada taageersan ay ka saaraan. Gurmadyo xoogan ayay beeshaasi gaareen, waxaana ciidamadii ugu badnaa oo kasoo kicitama gobolka Sool furumaha dagaalkana kasoo baxay ay qayb ka noqonayaan dagaalka ay qorsheynaya Muuse Biixi Cabdi iyo wiilkiisa inay ku qaadaan beesha Garxajis iyo ciidamada kala duwan ee Somaliland. Xaalad adag oo dagaal ayaa ka taagan deegaanka sida ay xaqiijinayaan saaka xilli hore ayaana hubka noocyadiisa kala duwan laga soo warinaya. Muddo dheer waxaa ka taagnay deegaankaasi xiso siyaasadeed, kooxaha mucaaradka xisbiyada siyaasadeed ayaana si weyn u taageeray qadiyadda beesha Garxajis ee xilligan kaga soo horjeesatay Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Marka loo eego mawjadaha siyaasadeed iyo midda dagaal ee Somaliland faraha la gashay, wama saameyn ku yeelan doontay jiritaanka in uu kasii arrimiyo Muuse Biixi muddo dheer. Somalilandna waxay mar kale saameyn ku yeelan doontaa aayaha dambe iyo tanfog ee Somaliland sida dhinacyo badan qabaan. Siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale hogaamiyaasha kale ee xisbiyada Cod iyo Wadani ayaa qaba aragti ka duwan taas, waxayna ciidamo dheeraada la xaqiijiyay inay soo geliyeen buurta Gacan Libaax oo qayb ka noqon doona garabsiinta beeshaas. Xiisado siyaasadeed iyo mid dagaal oo adag ayaa ka jira deegaanka, waxaana laysku fara saari doonaa maalmaha soo aadan buurta Gacan Libaax oon cid gacanteeda ku hari doonto. Qorshaha dagaalka buurta waa mid ka ballaaran sida ay saaciyeen saraakiisha beesha Garxajis u dhashay, waxaana maalmaha soo aadan ay xaqiijiyeen inay madaxtooyada u geli doonaan Muuse Biixi iyo kooxaha la shaqeeyo oo xilligan ay qabaan in maamulka Somaliland qaar adag ka tuureen ka oo sida looga soo kabtay adag tahay. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalo khasaare geysta ayaa ka dhacay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil oo isku farasaadeen ciidanka xoogaga xaquudirirka ee beesha Garxajis iyo sidoo kale ciidamada Somaliland oo boolis iyo militari isugu jiray. Kooxaha ciidamada oo hogaaminaya wiilku dhalay madaxweyne Biixi ayaa mar kale xaaladda si adkeynaysa in deegaankaasi uu gaaro. Amarka u haystana waa in uu guud ahaanba cagta mariyo ciidamada beesha Garxajis oo awood ciidan oo tii ugu badneed kusoo bandhigaya deegaankaas, bandhigyo cajaa'ibana maalmihii dambe sameynayay. Gulufka dagaal ee ka jira deegaankaas ayaa mar kale garab sii doono ciidamada dagaalka ka waday gobolka Sool ee beesha Dhulmaate, ACC iyo Hiil Harti, taa oo Somaliland u horseedi doonto guul darro labada dhinac ah. Sheergaray saaxiibadada, gaarsi aragtidaadana waa muhiim. Qaybaha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa wixii kusoo kordho.